أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saa-ilku wuxuu leeyahay wiil oo walaalkay ah oo hooyaday dhashay maxa waxaa walaayada ma qaadi karaa? Oo waxay ula jeedaa nin bay guursanaysaa, marka waxay rabtaa walaalkeed oo isku hooye ah ma u naqan karaa walaayad, ma u qaadin karaa? Su-aashtaha ahayd. Wallahi masalada xaqiiqatan oo ah wilaayada marka ugu horeysa dhinaca aabbaha ay ka timaadaa iyo in adeerada iyo adeerada, laakiin dhinaca hooyada maya, oo wax sheegaya ma laha inuu wiilkaas oo isku hooyaha tihiin oo wilaayada naqan karo. Culummada taas khilaaf kama taagna. Waa guureysaa, tartiibay leedahay, waa kala horeysaa walaayada sideeda. Fuqahada waxay isku khilaafeen walaayada si ay u kala horeyso. Gabadha yaa mehrinayo weligeeda kay ugu horeeya, si ay ugu tartiibteeda si ay u kala horeeyaan, waa isku khilaaf weyna ka dhex. Xataa madhabka keliya, halka madhab keliya laga yaabaa inaa arrinku kala duwanaado. Mathalan madhabka Xanafiga haddaan ka bilaabo, waxay leeyihin tartiibka ayaga waxay leeyihin kow waxaa horeeyo cunuga. Islaanta haddii cunug leedahay cunugeeda ka horeeyo, kabacdi aabaha, aabaheed iyo awowgeed imaanaya wix ka horeeya, kadib walaalka oo isku hooyo isku aaba yihiin, kadib walaalka isku aabaha yihiin. Saasay casabaadka ay u soconayaan. Macnaha walaalka ay isku aaba yihiin, kan ay isku hooyo aaba yihiin, waxaa ku xigo ilmaha walaalkaa dhalay oo gabadha ilma odayga walaalkiis dhalay iyo kan ay isku aabaha yihiin ilmuhu dhalaa ka horeeya kuwa kale. Kadib waxaa ku xigo kuwii walaalka aabaha kan ay isku aabaha yihiin dhinaca. Marka say u kala horeeyaan haddaan soo celiyo, macnaha cinda alxanaaf waxaan nidhi cunugaa horeeyo, cunugiisa ayaa ka horeeya aabaha iyo awowga asaa ka horeeya. Marka waxay noqonaysaa cunuga islaanta dee ilma leeda cunugeeda weli u noqonayo. Haddii la waayo aabaha, aabaha haddii la waayo awowga, awowga haddii la waayo walaalka oo isku hooyo isku aaba yihiin, haddii walaalka la waayo walaalka isku aaba yihiin, haddii la waayo labadooda ay jirin ilmaha walaalka ay dhaleen, kuwii walaalka kan isku aabaha isku hooyo yihiin ilmahay dhaleen, haddii kaas la waayo ilmaha isku aabaha yihiin. Laakiin dhinaca hooyada wax kasoo galaya malaha. Madhabka Xanafiyada saas wey. Madhabka Maalikiyadana ayaga warkooda waa cad yahay. Iyaga waxay kuleeyihiin awliye waxa uu ku aabaha iskale iyo qofku u dhiibo. Madhabka Maalikiyada saas leeyihin. Waxay leeyihin gabadha waxaa iskale walaayada aabaheed iyo qofku kaga dardaarmo, qofku wuu u dhiibi karaa. Marka haddii saas loo xisaabo, marka waxay kuleeyihiin marka haddii marka la waayo gabadha waxaa le qaaligay u dhiibanaysaa walaayada. Hadduu wiilka isku hooyaha leh soo haro, waxaa ka horeeya qaaligaa ka horeeya ay u dhiibanaysaa. Sidoo kale madhabkeena Shaaficiga annaga haddaan nahay, horta cunug ma walaayo ma qaadayo. Islaanta cunugeeda walaayada ma naqan karo, cunugee dhashay weli ma mehrin karo, nooguma ma ugu jirto madhabka Shaaficiga, uguma jirto cunuga. Marka sidii manhaaj ku qoran Imaam Nawawi wuxuu leeyahay axaqul walaaya waxaa iskale aabaha, haddii aabaha la waayo awowga, awowga haddii la waayo walaalka isku aaba isku ay tihiin, walaalka haddii isku aaba la waayo kan isku aabaha tihiin iyo wixii ka hooseeya, haddii la waayo kaasna adeerkaa soo galaayo, wahaakada adeerka adeerada, iyo haddii adeerada dhamaadaan ilma adeeradaa soo galaayo, laakiin wiilka hooyo weli kuma jiro. Madhabka Xanaabilada ayaa iyaga waxay qabaan cunuga waa walaayo waa naqan karaa, inkastana daliil uu leeyahay dabcan. Iyaga marka madhabka Xanaabilada faafa, madhabkaas aad dadka ay u barteen. Wuxuu ku leeyahay asaga axaqu naas waxaa iskale walaayada kow aabaha iskale, awowgaa ku xiga iyo awowayaasha kasii koreeya. Haddii la waayo awowga, wuxuu ku leeyahay cunugeeda ka horeeyo iyo ilmihu cunugeeda ilmuhu sii dhal xataa waa ka horeeya. Kadib bay walaalaha imaanayaan, walaalaha isku aabbaha isku hooyada tihiin, uma aba walaalaha isku aad aabaha tihiin keliya, saasay u kala korayaan iyagana. Macnaha waxaa waay haddaan kusoo koobo su-aashaada, walaalka oo isku hooyo tihiin walaayo kuma naqan karo, walaayadaada waxaa iskale aabaha. Walidaalika waxay yidhaahaan gabadha waxay ku abtirsanaysaa ciladan, waxay yidhahaan culamada markay sheegayaan, waxay ku abtirsanaysaa adeeradeeda iyo aabayaasheeda ku abtirsanaysaa wixii koreeya. Gabadha hooyadeed isku waxaa laga yaaba aabaha inuu wiilka kula dhasho hooyo dhashay inuu qabiil kale yahay laga yaabaa, abtirsiga kuma jiro asaga. Walidaalika dadkaas abtirsiga ah ayaa gabadha aada ugu waxay leeyihiin qadaada u qabanaysa oo macnaha dhiigeeda ay yihiin.
Inkastoo dhiig hooyo oo ku jiro halkan, laakiin qolada oo diyada laga qaadayo oo haddii gabadhaas wax disho, abnaa alcumuum waa dadka xagga ragga, walaalaha xagga aabaha waay. Saas daraaddeed wiilka oo aabaha keliya dhalay ayaa ka horeeyo, ayaa owla ah. Haddii la waayo kaas naftiisa, kan walaalka aabaha iyo hooyada ay dhaleen kaasa kow ah. Haddii la waayo kan aabaha dhalay, laakiin kan hooyada ma soo galayo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad laba famil kala tihiin oo aad diyadiisa kala qaadanayn. Marka waxaan leeyahay gabadhaas haddii dhinaca aabaha dadkan soo sheegay, awoyaasha ama adeerada ama walaalada adeerada, hadday ay joogin, qaaliga ayuu dhiibanaysaa walaayadeeda, qaaliga ku meherinayo. Wallahu aclam.